Isbeddelka xalay saaka ku dhacay waan ogaa iyo hadalkiisii dambe, laakiin suldaankaasi qowlkii hore iyo halka uu istaagay iyo siduu ka yeelay 100% baan ku hambalyanaya. Isagana waxaan leeyahay wuu soo baxayaa, berri wuu soo baxayaa, lama hayn karo. Laakiin waa canjarafays baa la yidhahdaa. Ninka ciilka qaba ayaa xadhigga noocaasa ku kaca. Ujeeddaduna waxa weeye uun waa taariikh samaysi, 30 sannadood oo taariikh la samaysanayo oo nin taariikh Ilaahay siiyeyna la isleeyay sacabka saara ayaa Somaliland soo maray, laakiin way soo gebagabooday. Ragga qaar baa yidhahdaa Ina Bixi waa geesi, Ina Bixi waa geesi bay qaar ku celceliyaan. Wuxuu ku fuulay halkan baa ahayd geesi baan ahay oo mujaahid baan ahay. Nin baa lagu yidhi hebel waa geesi. Wuxuu yidhi geesi maahee, halkuu ku fashilmaya baanu gaadhin. Ina Bixi hadduu geesi yahay, isagoo kabala kamuu soo carareen Gooja Cadde, kamuu soo carareen. Carabkiisa iyo indhihiisa midna ma qaban karaan imanka reer Dhulbaanta la yidhahdo. Waa fulay, waa fulay ishiiqaata ah. Waxba kuma laha maslaxad iyo wanaag iyo baryo. Wuxuu ku leeyay in indhaha laga dharbaxo. Wax ku leeyahay ninka iska celiya wuu ka baqaa, laakiin ninka barya waa intuu ka helaba. Iminkana intaa wuxuu doonayaa in lasoo barbaryo, waar cidna iyo baryo tegin. Ninkaasna wuu iska soo baxaya. Geesinimaanu sameeyey. Waxa adduunka ugu daran, adduunka waxa ugu daran marka ninka aad u hiilinayso, ninka aad u hiilinaysaa markuu ku garan waayo. Hadda kaad u hiilinaysa, u hadlaysa, u halgamaysaa markuu ku garan waayo, ka aad ka hiilinaysay cadowgaaga ihina markuu ku garto. Waa taa Ismaan Cumar Dhool haysta. Waxaan galay baraha bulshada, waxaan galay TikTok, waxaan galay Twitters, waxaan galay Facebook, meelo badan baan ilaa iyo markii la xidhay eegay, isha marinaya. Waxaan arkayay kuwii uu madaxda u ahaa, ama isku siyaasad ha ahaadaan, xisbiga hawada aaminsanaadaan oo madaxa ugu ahaado, ama Garxajis ahaadana, Turki ahaadaana, kuwii ugu dhowaa oo isagii cambaaraynaya oo been ka qoraya oo shalay iyadaan la sii dayn waa la sii daayay qoraya, oo isagaa gardaran qoraya, oo muxuu ka doonay qoraya, oo waxaan kule ku doodaya oo kaga doodaya TikToka muxuu ka doonay, doorashaa noo soo dhoweyd, waanu isnabaynay, muxuu ka doonay? War doorasho isnabad lagu heli maayo. Inaad isdulayso oo aad dulmi aqbasho doorasho iyo kursi lagu gaari maayo. Geesinimuu ninkaasi ku tegey, xiniyihiisu ku tegey. Haddaad isnabto iyo haddaad wax barido iyo haddaad isgaabiso iyo haddaad isnacasayso iyo haddaad isdullayso, iyadaan Ilaahay ku dullayn, wallahi baanaad kursi ku gaadhin oo bilaahi ku gaadhin oo tallaahi ku gaadhin laguna tegin. Xiniyaa lagu tagaa iyo raganimo, xiniye iyo raganimo. Meeshu waa Africa, nin waliba xiniyihiisa iyo raganimadiisu ku socdaa. Ninka waan isnabayaa, kursi baan ku gaadhayaa islahow, ama isdullee ama ha isdulleyn, lagu gaari maayo. Waxaan arkaya iyagoo shalay goobo rag dad badani fadhiyo oo TikTokyada iyo Twitterska kaga doodayo leh, kuwii hadda uu la siyaasadda ah ay leeyihiin rebash buu doontay, maanaan doonayn wax dhacaan, buuq buu magaaladii ka abuuray. Waxa ayaan darra ah oo aan la yaabanay oo aan qaadan la ahay oo qof kastaa isweydiinaya: war miyaad aragtay nin dalkii haysta oo xusbi xaakina oo madaxweyne ah oo colaad doonaya oo buuq doonaya oo fidmadaydaya, iyo nin mucaarada oo kursi ku socda oo mucaaradnimadu waxay noocay u shaqaysan la yaqaanay oo nabad daydayay oo isagu nabaddii baryaya oo dadkii isnaba leh? Oo waxaan aad ula yaabay muxaafid nabad, muxaafid colaad doonaya iyo mucaarid nabad doonaya. Ismaan Cumar Dhool waxaan isleeyahay halkaa jeelkaa maanta uu galay taariikh buu ku qaadan doonaa, cadowgiisa iyo nasteexiisana uu kala baran doonaa. Qofku marka la xidho ee cadow ay ishayeen uu qabto, gacanta u galo, wuxuu kala ogaadaa nasteexiisa iyo cadowgiisu kala ogaadaa. Jeelka waxbaa lagu kala bartaa. Qofka marku wax ku dhacaan, hadduu qofku xanuunsado iyo haddii la xidho iyo hadduu cadow gacanta u galo, wuxuu kala bartaa qofka nasteexiisa ah iyo qofka cadowgiisa ah. Cashar buu halkaa ka baran doonaa. Kuwaa iyaga wuu ka soo baxayaa isagoo sharaf leh, laakiin kuwuu la joogay buu kala baran doonaa qofka u cadowga iyo qofka u nasteexa. Isaga waan hambalyaynayaa, waxaan aaminsanayay inuu soo bixi doono. Magac iyo karaama iyo sharaf waxaan ahayna ka qaadi maayo. Inuu ku hal adaygo inuu magaaladiisii Hargeysa ahayd ka dego oo xiniyihiisa ku tagana waa guul. Ragga saddex labana wuu gaamidna ma gayo.
Ninku in la dilo wuu gayaa, in la xidhana wuu gayaa, laakiin inuu boqo ma gayo. Nin kale muxuu u biqi waayey uu gurigiisii hooyo Hargeysaa ka doonay? Ilaahay ka sokow Hargeysa isagaa leh. Ilaahay ka sokow Hargeysa waa ninkii lahaa wey. Waa nin Ciidagalaweyne ah, waa nin Garxajisa, waa nin Ciidagalaweyne ah. Ilaahay ka sokow waa magaaladiisii. Uga biqi maayo cidna inuu ku tago xiniyihiisa. 100% baan soo dhaweynaya. Taasi waa taa. Ismaan Cumar Dhol waxaan kaga baxayaa, ninka xidhayna waa Muuse Bixi. Ninkii jiray wuxuu yidhi: adduunyadan mijihii loo rogay ee madaxu hooseeyo, adduunyadan nimaan muuqan jirin magaca doonayo. Adduunyadan mijihii loo rogay, hadda cagiibaa xagga sare maray, ee madaxu hooseeyo, adduunyadan nimaan muuqan jirin magaca doonayo. Muuse waa kaa, waa magac dayday, waa taariikh dayday. Awooddaa uu hayo in alle inta uu reemankaa ree abtiga uu haya Garxajiisu leeyahay waad kusii yeeli kartaa, af iyo adin wuu samaynaya, laakiin cidna waxba yeeli karo. Xadhiggana rag baa loo sameeyey, laakiin ninka baqa uun baa nin ahayn, ninka baqa uun baa nin ahayn. Ninkaasi geesini buu ku tegey, xadhiggana rag baa loo sameeyey, waana ka soo baxaya insha Allah bismillahi kariim. Intii garab taagnayda waxaan leeyahay, war baryaha ku doonina. Muuse Biixi baryaduu ka helaa, in la hoos tago oo la baryuu ka helaa. Waradana ninanu ha baryo, bal intuu hayn karaya ha haysto, intuu bal hayn karayo iyo bal wuxuu ku samayn karayaanu eegna. Taas waa iga taa. Taa waxaan kaga baxayaa, intaasaan kaga baxayaa. Ninkaasi nin mayal adag oo xusbinimadiisa iyo siyaasaddu aaminsanya ku adag, garxajisnimadiisa iyo magaciisana ku adag, magaalada inuu leeyahay qirsan, awooddiisana ku tegay buu wuu ku hambalyaysay, waana ku ammaanay. Aad baa ninkaa ugu hambalyaynaya. Xabsigana wuu ka soo bixi doonaa. Xabsigu ma aha meel lagu dhinto, waa meel rag loo sameeyey. Intaasaan leeyahay. Kuwa yacyacoodka ah ee faracasta ah oo waxaan leeyahay, war adeer, afkiina hagaajista, isku luqad ha noqonina. Idinka iyo cadowga haystaa isku luqad ha noqonina, kala luqad noqdo. Annagu waanu garab taaganay, tallaabadu qaadina waa mid sax. Magac iyo sharaf iyo karaamo isagoo watana uu ka soo baxaya. Siyaasiga sidiisaba, ninka ragga iyo siyaasiga waxaa loo sameeyey xadhigga waa jaranjarooyinka la maray ee ninka xiniyaali mara wey. Nimaan laba aqoon oo cidiba aanay raadsanayn dee waa ninkaan muuqan. Intaasaan isaga kaga baxayaa, intaasaan kaga tegayaa, waayo waxa ninkaa hadalkiisa aan u soo qaatay ilaa shalay waan akhriyayey, waan eegayey, golayaasha laga doodayaan eegayey, meel walba waan baadhayey. Waxaa ii soo baxay sawir aan anigu horeba u hayay. Ibrahim Duuflaa xidhay, Ibrahim Duuflo nin Ciida galaabaa, nin Ciida galaa loo xidhay, nin Garxajisaa, nin Garxajisan looma xidhin. Ibrahim Duuflana ma xidhin nin Garxajisa, nin Garxajisan looma xidhin. Nin Garxajisa baa nin reer Samatro Habar Walo madaxweyne ah xidhay. Waa intaa hadalku. Cunfiga lagu xidhana waanu garanayna. Iyada intaasaan kaga tegaya. Waxaan idinka warramayaa oo hadalkayga budhigiisu yahay jariimadaha 26-ka Juun xafladda yare kooban ee lagu qaban doono madaxtooyada iyo magaalooyinka qaar sida Burco. Beenta lala shar iman doona, inaad bixin la iman doona, jariimada ku noqon doonta qarankan ee idinku soo wajahan baan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Waa xog weeye dhaba. Waxaa laga yaabaa in badan oo muxaafidka iyo waxa isaga taageereen noociisa ahi inay ogyihiin, in badan oo mucaaradkiina inay labada indhood plastics ka saari doonaan oo beensan doonaan doorashadaa soo socota. Anigu waxaan ka aaminsanay waan idiin sheegi doonaa, xagga dambe aan idinka sheegi, laakiin waxaan idila wadaagayaa 26-ka Juun khudbadda uu jeedi doono Muuse Bixi. 26-ka Juun, maalintii xornimada Somaliland ee aynu Ingiriis ka qaadanay, waa soo socotaa, waa dhowday, waa ogtiin. Khudbadda uu halkaa ka jeedi doono iyo jihada uu qaadan doonaa, mucaarad iyo muxaafid iyo qarankuba jiha ka duwan tan iminkaa la qaadan doonaa. Tan iminkaa ku socotaan mid ka duwan baa la qaadan doonaa ee jeexaysa. Ninkaasi wuxuu la shir iman doonaa oo jadwalka ugu jira waraaqa beena, waraaqa beena oo ictiraafa. Ictiraafku wuxuu leeyahay waddooyin loo maro, wuxuu leeyahay processu maro, United Nationkaa la mariyaa, dowladda wax ictiraafaysa halkaasay u gudbisaa, processyuu leeyahay.
Ninkaasi programka ilaa iyo maanta iyo ilaa xilligaa uu ka shaqaynayay waa sidii uu carqalad iyo buuq uga dhex abuuri lahaa siyaasadeed Somaliland. 26-ka Juun tallaabooyinka uu qaadi doono in meel dhinac kale dalka u jihayn doono waa idinka sii warramaya. Wuxuu soo wataa waraaqa buga oo been abuura oo aan cid soo qorti jirin oo jeebkiisa ah oo uu ka dhiganayo political campaign. Waraaqaha waxa uu odhan doonaa, hadalkaygaa meel ku qorta, record garaystoo dhigta. Wuxuu intii odhan doonaa, ictiraafkii baan keenay, Etoobiya wayna ictiraaftay, Etoobiya wayna ictiraaftay, heshiiskii waanu dhammaysanay, Itoobiyana wayna ictiraaftay. Arrintaasi waa been weeye, waa been aan xad iyo milton lahayn. Nin Muuse Biixina dee ninka yaqaanaa yaqaana, runba laguma yaqaano. Wixiisu waa been, waa political campaign, waa waraaqe iyagu ay soo garaacdeen oo soo afuufteen, waa waraaqa beenoo la doonayo in laga dhigo political campaign. Laakiin waraaqahaasi waxay bedeli doonaan jihada siyaasadda u socoto. Isagu wuxuu qabaa inay wax u tarayso, in haddii doorasho socdo lagu dooranayo, in la odhanayo waa madaxweynihii horreeye ictiraaf keenay. Waxyaabo badan buu ka dhex dayaya, khalkhal siyaasadeed oo ballaaran oo jiho kale u kacaya baa iman doona 26-ka Jun wixii ka dambeeya. Arrintaasina waa arrin confirm ah, wuu la iman doonaa 26-ka Juun. Khudbaddaana wuu idii akhriyi doonaa, waraaqahana waa sitaa. Qoladii niikan jirtay ee ilaa iyo Gabiiley iyo ilaa halkay doona is haysatayna niikadii way bilaamaysaa. Debad iyo gudo waxaa diyaarsan, ilaa London, ilaa Maraykan, ilaa iyo gudaha, magaalo to magaalo waxaa la diyaariyey markuu intaa ku dhawaaqo xafladihii lagu taageerayay. Nin kasta oo warqaddaa beenta ah ee Muuse Bixishta yidhaahda ma jirto, ama soo caddee, ama waa been, ama processkii soo marina, waxaa lagu shaambadayn doonaa waa Soomaali weyn, cadowga Soomaaliya la safan yahay, cadowga Somaliland buu la safan yahay, maxaanu idiin sheegayn, waa Soomaali weyn. Programka noocaasa baa iman doona. Waa xilligii shaambadaha laysla dhici jiray. Ninkii sifo kale uga badbaadaya iyo ninkii siyaasadu haystowba, jariimooyinka ay dhigaan Kulmiye iyo nimankan canaasti ma taqaaniin. Waa jariimad hor leh oo soo socota, jariimad hor la soo socota weeyaan. Jariimadaasi waxay noqon doontaa mid ama aad la niikisaan, waxaan la hadlayaa qodays badoonka, ama waydu la niikin oo beentaa iyo warqaddaa ustaabaydu duka niikada la garaacay, waydu la safan ile ka hor iman kari maysaane, ama waydu ka hor imanoo shaambadii awalba laydinku dhufan jiray ee beenta ahayd ee waa Soomaali weyn iyo waa kan ayuunbaa laydila dhici. Qorshuhu waa intaa. Shalay Muuse Bixi wuxuu ku ololeeyey mujaahid baan ahay, qarankan difaacaya, laguma aamini karo Ciro, Faysal laguma aamini karo, Ciro laguma aamini karo, anaa soo dagaalamay, anaa dalka qabtay. Mujaahidnimadii, geesinimadii, qaran difaacii waa kii Gooja Cadde kaga soo carray soo kabla. Waa ka maanta ka xishoonaya inuu kelmad ka yidhaahdo wixii ka dhacay 25-kii August Gooja Cadde. Waa ka aan afkiisa kusoo qaadi karin iminka Laascaanood iyo Dhulbahante ee carabkiisii aan ku odhan karin xitaa kelmad aan kusoo qaadi karin. Mujaahidnimadii meeda? Waxaa lagaga yimi Gooja Cadde. Maantana ololuhu waxa weeye ictiraaf baan keenay, ictiraaf baan sidaa, warqadahanaan sidaa, waana la ictiraafay, anaa Muuse Biya ictiraaf keenay. Waxaa laydin weydiinayaa bal markaas sidii idinku ictiraafkaa beenta ah iyo warqaddaa beentuu soo qortay ee uu dila iman doonaa waxay ku odhan lahaydeen iyo sidaa ka yeeli lahaydeen iyo haddaa la niikin lahaydeen iyo haddaa ka hor iman lahaydeen, idinkaydii taallaa. Laakiin isaga mashruuciisu waa hal qodobu: warqaddaa beentaa inuu bulshada hor keeno, inuu dadkaa dhagaha iyo indhahabala ee uu og yahay dee waxa ay yihiin, waayo shacabkan meesha ku nooli waa dad dhagaha iyo indhahabala. May ahayn ictiraaf iyo hadal iyo kambayn iyo doorasho in la weydiiye. Maanta waxay ahayd Muuse inuu xabsi ku jiro saacaddan aynu joogno, inuu cid xidho oo ila Cumar Dhool xidho may ahayn, inuu isagu xabsi ku jiraa bay ahayd. 2000 oo inan baa 400 oo inan nax maxaabiis yihiin oo saraakiisha ku jira, 1500 oo inan naxaadkii haraawuhu cunay, dalkiina 45% uu ka soo cararay. 40 maalmood, 45 maalmood ayuu madaxtooyada gudaheeda ka soo bixi waayo, muuq iyo maqal midna laga waayo. Wuxuu sugayey war dadku madaaqadahay kaaga soo daadan, Warba lasoo dhaaf baa lagu odhan. Yacni mayd buu ahaa. Yaa soo bakti afuufay? Mucaaradkaa soo bakti afuufay. Maalintaasay ahayd in dhaaf in la yidhaahdo, in maxkamadeeyo, maxkamadda horgeeyo, madaxweyne ku-xigeenka dalka loo daayo, doorasho uu gaadhsiiyo, isagana uu xabsiga ku jiraa bay ahayd. Marka idinkaa isu geystay inuu maanta idin hor yimaado, idin xidhxidho, inuu maanta idin yidhaahdo anaa doorashada behelaya, inuu maanta soo tartamo. Adigaa isu geystay, waa chance aad qaadan weyday. Haddii dastuur iyo sharci iyo nidaam iyo xuquuq la eegayo, ninka 2000 oo inan oo askartii iyo ciidankii Somaliland dhalyadaa ku maqan yihiin, 400 oo inan oo maxbuusan halkaa lagaga hayo, soo hadal qaadila, hooyooyinkoodii aabahood Hargeysa Burco joogaan, in la yidhahdo wuu baratamaya, waa madaxweyne loogu yeedhaa, xaaraan wey. Waa kii xabsiga ku jiri lahaa. Maantana kiibaa weliba ku leh ictiraaf baan keenay oo 5 sanoo dambaa laygu ridaya. Ushiisa laga arkaa hee, maxaa odhan jireen? Ishiisa hee, ishiisa lagu dilaa. Waxaad adigu isu geystay waxaanay kuma haystaan. Waxaanan aaminsanay jariimadaha soo socda kow waxa ka ataa warqaddaa waa laydila iman doonaa. Warqaddaasina waxay bedeli doontaa majiraha siyaasadda u socoto. Waa warqad beena, waa warqad feega, waa warqadaan jirin. Process ictiraaf halka loo maro iyo halku maro iyo cidda saxeexda iyo cidda kala qaadata iyo systemka la isugu yimaado waa la yaqaanaa.